Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walboo dunida aad ka joogtaan. Marka koowaad waxaan idinku soo dhaweynayaa channelka Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa kulan dhex mari doona siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi halkee buu ka dhacayaa? Goormuu dhacayaa? Qodobada ad adag ee hor yaalla mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cidda garwadeenka ka ah, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma jeclaysan inuu kulankan uu dhaco iyadoo aynan dhammaystirnayn qodobada uu doonayey inuu kulankaasi la hortago. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga fashiliyey doorashadii maamulka Koonfur Galbeed oo hadalhayn iyo weliba qodobo uu doonayey bal in uu la hor fariisto kulanka maanta. Doorashadii Koonfur Galbeed waxaa fashiliyey dibadbixii Muqdisho ka dhacay oo ay dowladdiisu dagaal la gashay. Sidoo kale qodobkii dimuquraadiyadda iyo weliba doorasho qof iyo cod uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu beesha caalamka ka iibiyo waxaa fashiliyey dibadbax hub lagala hortegay, khaasatan shacab dhimasho iyo dhaawac kala kulmay dibadbax nabadeed oo ay ciidamadiisu risaaseeyeen. Haddaba doodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashil weyn ayaa wajahaya. Meelna islama gasho inay dowladdu risaasayso dad shacaba oo boorar wata oo dibadbax nabadeed dhigaya oo aanan hubaysnayn iyo nidaam dimuquraadi iyo doorasho qof iyo coda ayaynu wadnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo talo iyo tusaale ka hor kulanka wax laga weydiiyana wuxuu gudbiyey inuu ku fakar yahay, ku talo yahay, ku go'aan yahay mucaaradka intiisa kale, isla markaana aynan jirin dood jaban ama qodob uu ku diidan yahay mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Guul weyn ayayna u tahay Golaha Mustaqbalka fikirkii Farmaajo uu gudbiyey ka hor inta uunan kulankan dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu codsaday kulan 10-kii bisha lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Kulankiina waa la kansalay ama waa fashilmay, beddelkeedana dibadbax ayaa lagu bedelay. Dhabarjab kale u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: kulanka aan hor fariisanayo siyaasiyiinta mucaaradka kalsooni badan kuma qabo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Nin difaaci kara siyaasaddayda, aftahana, hadalyaqaana, doodayda iyo fikirkaygana bili kara ma aha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaa darteed waa in marka aan mucaaradka la fariisanayo oo i dhinac fariistaa xukuumadda qofka aan ugu kalsoonahay. Waa kuma ninka ra'iisul wasaaraha booskiisa fariisan doona kulanka siyaasiyiinta mucaaradka la hor fariisanayo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Kulamadii ugu dambeeyey siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ay Muqdisho ku yeesheen 24-kii saac ee ugu dambeeyena waan dul istaagi doonaa. Dhaqdhaqaaq iyo abaabul ciidan oo ku aadan kala furfurista ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddaxileedka gabagabada marayana bal tooshka ayaan la dul istaagi doonaa. Kusoo dhowow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Jadwalkayga maanta 12-ka bisha shanaad 2026 waa barnaamijkii koowaad. Insha Allah waxaa jiri doona barnaamijyo isdaba jooga ood halkan ka daawan doonto hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan soo gudbiyo, haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtay, mahadsanid. Kulan adag ayaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda muddaxileedkeedu gabagabada yahay dhex mari doona. Kulankaasi halkee buu ka dhacayaa? Yaa matalaya siyaasiyiinta mucaaradka? Doodaha miiska saaran, cidda garwadeenka ka ah, barnaamijka ayaan aad ugu iftiimin doonaa. Balse inta aanan u gudagelin barnaamijkan, barnaamij ka horreeye waxaan ku iftiimiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan waxba ku soo kordhinayn dibadbax shacab oo ay muhiim tahay in maamulkiisa faraha lala galo. Waxaan Golaha Mustaqbalka ugu baaqay madaxweynaha ciidanka uu ku tashanayo waa inaad kala furfurtaan.
Cudud ciidan oo difaaca shacabka dibadbaxayana aad la timaadaan. Waxaan siyaasiyiinta mucaaradka ku idhi, nin qora wata idinka xishoo waayey 10-ka bisha, waa bishan aan ku jirno 10-keedii, oo idinku rasaaseeyey xaafadaha Muqdisho, waa in la helaa ciidan idin garab taagan ee dadka tusa in aan la oggolayn xukun qasab lagu joogo. Arrintaasi Golaha Mustaqbalka maxay ka qabteen? Si kooban, maadaamay tactic military ay tahay, waxaan shacabka barnaamijyadeeda ku xiran u gudbinayaa xog. Golaha Mustaqbalka waxay kala furfureen saraakiishii ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, military, booliis iyo nabad sugid. Ragga ugu culus ee madaxweynaha dhaqaaqiisa wax ka bedeli doona oo ciidamadiisa ku jira oo ay Golaha Mustaqbalka la wareegeen waa in ku filan oo ay berrito kala hortegi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dibadbuxu si nabadeed buu u dhici doonaa, laakiin Macalin Mahdi iyo ragga lamidka ah ee Xasan Sheekh u adeega waxaa jiri doona saraakiil ka hor imaanaya. Ma dhacayso mar kale in rasaas la huwiyo dad shacab oo dibadbaxaya, mucaaradkuna ay gacmaha ka laabtaan. Howl adag ayaa socota, waana midda aan ku baaqay, waana midda aan anigu ku taageeray mucaaradka, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin dalka iyo dadka iyo dowladnimada u naxaya maaha. Nin ay wax ka bedeli karto boorar iyo dibadbax iyo cabasho shacabna ma ah. Nin u naxariista shacabkana ma ah. Marba hadduu ninku shacabka u naxariisanayo, hadduusan dowladnimada qiimo badan aysan ugu fadhin, haddii uunan dalkan ka naxaynin dib u dhaca iyo kala go'go'a, sowma cadda in wakhtigan loo baahan yahay in madaxweynaha tilaabta uu qaadayo lala qaado? Mar labaad, madaxweynuhu wuu baqaa ee dal iyo dad uma naxo. Maanta haddii uu arko dhaqdhaqaaq muuqda oo kala furfur ah iyo awood ay mucaaradku leeyihiin, wuxuu samayn doonaa inuu siyaasiyiinta mucaaradka si nabadgelye ah ula hadlo ama ula dhaqmo. Laakiin haddii uu arko siyaasiyiinta mucaaradka oo afka keliya ka hadlaya, waxaad markhaati ka noqonaysaan inuusan aqbali doonin wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo salka ku haya arrimaha isaga lidka ku ah. Mucaaradka waxaan ku faraxsanahay inay weli shacabka u helinayaan. Waxaan weli ku faraxsanahay kalsoonida shacabka inay raadinayaan. Waxaan ku faraxsanahay boogta shacabka inay u damqanayaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ay ilinta ka tirayaan shacabkii uu baday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay murugoodaan. Waxaan ku faraxsanahay dadaalka ay dhammaantoodba ugu jiraan u hiilinta shacabka. Hogaamiyaha dhabta ah xilliga adag ayaa la bartaa. Hogaamiyaha aan naxariista lahaynna xilliga adag ayaa la bartaa. Waa la kala wanaagsan yahay, waa la kala wadanisan yahay, waa la kala dal jecel yahay. Marka Golaha Mustaqbalka waxa ay la soo baxeen siyaasad wax ku oola oo muuqata, laakiin ninka ay la dagaalamayaan ayaa loo baahan yahay in ay cudud tusaan ama awood ciidan. Meel wanaagsan ayna wax marayaan. Taasi waa horudhaca aan ugu talagalay abaabulka Golaha Mustaqbalka iyo dhaqdhaqaaqa Muqdisho. Maanta 3 cisho ayaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh, 3 maalmood. 15-ka bisha kadib shacabuu noqonayaa. 15-ka bisha markii la gaaro, madaxweynuhu shacabuu noqonayaa. Darajadan hadda aan ugu yeerayo madaxweyne waxay ku eg tahay 15-ka bisha May. Wixii ka dambeeya wuxuu la mid noqonayaa madaxdii dalka soo maamushay. Ciduu madaxweyne u yahay iyo ciduu u talin karo iyo hadalkiisa qiimo uu ku fadhi karo habay yaraatee ma jirayso. Oday Hawiye ah oo Abgaala oo Xamar joogo noqonaya. Qiimayntan iyo hadalkan iyo awooddan iyo ama hadalkan uu maanta jeedinayo oo dadku ay dhegaysanayaanna waa micno beelaya. Doorasho mid aan wada ogol ahayn shacabka kuma qanci karaan. Annagu doorasho jilayaal ah oo dadka jilaya iyo qorshaha ay wataan ay noo muuqato, ciday ka gedmaysa ma jirto. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo shacabku hal arrin bay ku midaysan yihiin: doorasho waa inay noqotaa mid u dhaxaysa shacabka, waa inay noqotaa mid ay ka qaybgelayaan Golaha Mustaqbalka, doorasho uunan Farmaajo ku jirin, doorasho uunan Shariif Sheekh Axmed ku jirin, doorasho uunan Kayre ku jirin, doorasho uu Siciid Deni ku jirin, doorasho Maxamed Xuseen Rooble ku jirin, doorasho Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirin. Annagu waxaan u aragnaa koox gaara waxay wadato iyo dad u sacbinaya. 2026 barabaganda iyo been iyo jilliin cid ay ka gedmayso ma laha. Haddaba kulan adag ayaa dhici doona. Kulankaasi wuxuu u dhexeeyaa siyaasiyiinta mucaaradka, Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu ay 3da maalmood ka dhiman tahay. Kulanka wuxuu ka dhici doonaa xayndaabka Xalane, safaaradda Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa waxaa mateli doona Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Wuxuu yidhi: "Aniga Xamse ima difaaci karo, doodiisuna ma noqon doonto dood aan ku qanco, laakiin anigu Saalaxan kaga kalsoonahay," buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, oo aniga dhinacayga fariisan kara. Sooma cadda inuuna qiimo ku fadhin ra'iisul wasaare Xamse? Soo madaxweynuhu inuu inkirayo doorkii beesha Daarood sooma cadda? Kursigan Daaroodaa iskale. Haddii madaxweynihii Hawiye matalayay uu fadhiyo, dowladda ninkii Daarood matalayana Saalax lagu bedelo, sooma cadda in arrintu ay Irir Samaale tahay? Sooma cadda inuunan madaxweynuhu oggolayn matalaaddii beesha Daarood? Goormaan idiin sheegaya Xasan Sheekh nacaybka reerkan uu u qabo iyo siduu u yaso iyo qaabka uu u doonayo inuu saaxada siyaasadda uga saaro? Waa tii aan idiin bilaabay maalintuu lahaa madaxweyne ku-xigeen ayaan samaynayaa, oo aan idiin sheegayey inuu doonayo madaxweyne ku-xigeen waqooyiga ka soo jeeda iyo madaxweyne koonfurta ka soo jeeda, calaashaan nin Isaaqa iyo nin Hawiye ah. Hadda wuxuu leeyahay Xamse aniga dhinacayga ma fadhiisanayo, nin Irir Samaale ah oo Isaaqa ayaa dhinacayga fadhiisanaya. Meeshaas waxaa nooga cad matalaadda Daarood iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay inuusan madaxweynuhu qiimo badan aysan ugu fadhin. Saalax ayaa matali doona dhinaca dowladda haddaysan waxba isbedelin. Kolley qorshaha maanta yaalla weeye. Dhinaca mucaaradkana waxaa matali doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni. 2 iyo 2 ayay noqon doontaa. Dowladda Maraykanka ayaana dhexdhexaadinaysa labada dhinacba. Dowladda Maraykankana waxa ay labada dhinacba ay dul dhigi doontaa go'aan cad oo muuqda oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tarjumaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu islahaa doodan waxaad hor tagtaa adigoo haysta laba darajo: doorasho Muqdisho ka dhacday 25-kii Disembar 2025 iyo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ka dhacday oo iyaduna la yiri waa doorasho shacabku ay codkooda dhiibanayeen. Wuxuu islahaa dimuqraadiyad iyo waxaad Maraykanka tustaa doorasho shacabka ay ka qayb gelayaan. Lagama carqaladayn doorashadii 25-kii Disembar oo dhammaan wakaaladaha wararkao dhan way daabaceen, warbaahinadoo dhanaa hadal hayay. 25-kii Disembar 2025 doorashadii golaha deegaanka xoogaa suuq wanaagsan ayay doorashadaasi u lahayd. Laakiin doorashada fashilisay arrimihiisa oo weliba labada doorasho uunan maanta ku doodi karin waa doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday oo Muqdishona lagu risaaseynaya dad shacaba oo dibadbaxaya. Madaxweynuhu marka laba arrimood isma qaadanayso, doodiisu way ku jabnaanaysaa: dimuquraadiyad iyo qof iyo cod iyo dad shacaba oo mudaaharaadaya ayaan rasaaseeyey. Arrintaas foolxumay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu doonaya marka madaxweynuhu kulanka Xalane inuu dhaco isaga iyo mucaaradka oo 10-ka bisha kulmay, isla maalinta 10-ka bisha oo ay doorasho qof iyo coda Koonfur Galbeed ka dhacaysay, kadibna 13-ka, 14-ka maalmaha nagu soo aadanna ay mucaaradka isaga ay ku kulmaan xayndaabka Xalane, isagoo wata dhibcihii Koonfur Galbeed iyo tan Muqdisho, dhib kalena uunan dhicin. Laakiin dhimasho iyo dhaawac, mucaarad awood ciidan loo adeegsaday, dad aan hubaysnayn oo risaas lala dhacay iyo doorasho dimuqraadi ah, madaxweynaha doodiisu aad ayay u jaban tahay.
Sida uu rabay iyo qaabkii uu doonayey inuu uga iibiyo beesha caalamka doorashadiisana waa fashilo. Halka dooda adag ay ka imaanaysa ayaa ah nin dimuqraadiyad wata, dadkana cod ka doonaya, ee haddana aanan u adkaysan karin boor dad wata oo dibadbaxaya oo weliba wata dood aan siyaasadda shaqo ku lahayn. Horey waxaan Xasan Sheekh uga haynaa kelmad ahayd: "Nin aanan aqbali karin qof boor wata ka yeeli mayno, lamana aqbali karo inuuna yidhaahdo doorasho qof iyo coda ayaa shacabka u raadsanaya." Hadalkaas horey ayuu u yidhi isagoo mucaarad. Maantana arrintii baa hortaalla. Kulankaas Xalan oo ka dhici doonaa, waana kulan mug iyo miisaan leh. Waxaana muuqata Golaha Mustaqbalka dhibcahooda inuu hadda muuqato. Muhiimadda ugu weyn ee kulankaasi waa doorasho wada ogol ah iyo in talada dalka dhulka la dhigo loo wada dhan yahay. Cid ka aqbalaysa anaa kaligay tartamaya, Farmaajo doorashada kuma jiro, Shariif kuma jiro, Khayre kuma jiro, Maxamed Xuseen Rooble kuma jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma jiro, Siciid Deni kuma jiro, musharaxiinta Soomaaliyeed oo dhan kuma jiraane kaligay ayaan Soomaaliya u tartamaya. Cid ka aqbalaysa, ka dhegaysanaysa ma jirayso. Madaxweyne Farmaajo, inkastoon barnaamij gaara ka samayn doono, ayay safaaradda Maraykanka wax ka weydiisay. Wuxuu sheegay inuu ku feker iyo tale yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, inaysan jirin meeluu ku taageersan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Codka kalsoonida musharax madaxweyne, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaguna ay heleen, taasoo ka dhigan mucaarad midaysan iyo madaxweyne muddaxileedkiisa uu gebagaba yahay. Xaalku waa xasaasi. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaro. Nabadgelyo.